Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, TPLF oo laga qabtay maxaabiis fara badan iyo ciidamada federaalka Itoobiya oo kusii siqaya qayb badan oo ka mid ah gobolka Tigray. Abiy Axmed oo digniin iyo hanjabaad u diray dalal ay ku jirto Kenya iyo wadamo kale oo reer galbeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya iyo dagaaladii socday oo weji kala yeeshay aan eegi doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa la geeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si halkaas ay uga difaacaan fallaagada TPLF oo dagaal adag kula jirta xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ilaa 1500 oo askar oo kuwa liyu booliska ah ayaa la sheegay in laga qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaana xalay la geeyey Addis Ababa iyagoo halkaasina ka dagaalgalaya maalmaha soo aadan. TPLF ayaa kaabiya ku haysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, balse markan gadaashooda ayaa laga imaanaya oo ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dib u qabsaday gobolka Tigray intiisa badan, iyadoo gobolka Amxaariya Cafartan ah ay meelo kale ka joogaan ciidamada federaalka Itoobiya. Go'doon dhexda ah ayay ku jiraan TPLF iyo fallaagada kale ee Oromada oo dhanka Addis Ababa ayaa iyaga usoo ruqaansadeen, balse gadaashooda ayaa laga yimid oo hadda meelay u laabtaan ma jiro, taasi oo ka dhigan in baxsad ahaan loo wada dili doono dhammaanba ciidamada kooxaha hubeysan ee TPLF. Marka la fiiriyo xaaladda Itoobiya waa ay sii qasmaysaa. Abiy Axmedna dagaalka cid walba ayuu soo geliyey oo xitaa Soomaalida oo saddex ka ah ama qowmiyadda saddexaad ka ah Itoobiya ayaa markan qeyb weyn ka ah dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Ciidamadan TPLF laga horgeynaya ee Soomaalida ayaa la sheegay inay yihiin kuwo haysta tababar aad u sarreeya, khibrad fiicanna u leh dagaalka dhulka ah, maadaama Soomaalida lagu sheego inay yihiin dad ku wanaagsan dagaalka dhulka ama infantryga, taasina ay sababtay in Abiy Axmed qayladhaan uu diro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si ciidamo degdeg ah loogu keeno magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xafiiska ra'iisul wasaare Abiy waxaa hadda amniga si buuxda ula wareegay ciidamo gaar ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka ciidamada kale la geeyey qeybaha kale ee xafiisyada. Balse Abiy ayaa sheegay inuusan isku aamini karin ciidamada Oromada, Tigreega iyo kuwa kale ee Itoobiyaanka ah, wuxuuna dalbaday in ciidamada Soomaalida ah ay la wareegaan ammaankiisa, isagoo sheegay inay yihiin geesiyaal aan xabadda ka gaban, taasi oo ku muujinaysa in colaadda Itoobiya weji kale ay yeelanayso. TPLF oo si weyn dagaal ula jirtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa markan wajahaysa xaaladii ugu adkayd ee abid, waxaana dagaal dhowr jiha ah ka soconaya uu sababi karaa in la cirib tiro TPLF iyo kooxda kale ee Oromada ee loo Udub dhexaad muhiim u ah amniga guud ee waddankaasi. Soomaalida oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu badan waddanka Itoobiya ayaa markan door fiican ka ciyaaraysa xaaladda waddanka Itoobiya, waxaana ay ka faa'iideysanayaan waxa hadda ka soconaya gudaha dalkaasi iyo isfiirshada ay isku hayaan qowmiyadihii kala duwanaa ee Oromada, Tigreega, Amxaarada iyo Cafarta. Waxaana qowmiyadda Soomaalida markan loo arkaa cabqariyad isha uun ka eegaysay wax ka socda Itoobiya, balse markan rogrogaysa xaaladda gobolka iyo si guud waddanka. Addis Ababa ayaa markan laga difaacaya Abiy Axmed, amnigiisa waxaa la wareegay ciidamo Soomaali ah.
Amniga guud ee Addis Ababa waxaa xaqiijinaya liyu booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wax walbana waa ay isku dhammaanayaan, TPLF-na waa laga takhalusayaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa digniin kullu diray dowladda Kenya iyo wadamo kale oo reer galbeeda. Waxa uu sheegay in ay qayb ka yihiin duminta waddanka Itoobiya. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta markii uu ku yimid booqasho dalka Itoobiya in uu sameeyey wax qariban oo u muuqda qarbudaad iyo hurinta qaska Itoobiya, isagoo sheegay in reer galbeedka uu horkacay waxyaabo aan la fiirsan karin oo la xiriirta in Itoobiya uu ku naaneysay ama uu sheegay in dagaalada ka holcaya ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, Masar Abiy Axmed ayaa si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta in xadgudub weyn uu ku sameeyey qarannimada iyo madaxbannaanida dalkaasi Itoobiya. Waxa uu uga digay Kenya inay faraha kala baxdo xaaladda waddanka Itoobiya, islamarkaana aysan ka hadlin waxa ka soconaya gudaha dalkaasi. Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoo hordhac u ahaa wafdi xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo safar ku imaan lahaa gudaha dalka Itoobiya. Balse Uhuru Kenyatta ayaa isagoo dhammaan booqashadiisa degdeg lagu ceeriyay gudaha dalka Itoobiya kadib markii uu ku xadgudbay qarnimada waddankaasi. Warar been abuuran oo uu sheegay wakaaladaha wararka faafiya iyo xitaa safaaradaha reer galbeedka oo intooda badan ku yaala gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Madaxweynaha Kenya ayaa hadda ah xubin aan joogto ka ahayn Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ku matalaa kursigan Afrika oo idil. Isagoo nabadeyn raadinaya ayuu haddana danihiisa gaarka iyo midda waddankiisa ka dhex arkay xaaladda Itoobiya, isagoo hurinta qayb ka ah sida la sheegay. Xadka Mooyaale uu la wadaago Kenya ayaa la sheegay in ciidamo TPLF ay ka tallaabeen dhowrkii bil ee ugu dambeeyey, kuwa oo si qarsoodi ah u galay gudaha waddanka Kenya, iyagoo halkaasina kasoo qaatay hub iyo lacag, iyagoo halkaasi kasoo qaatay hub iyo sanad kale iyo lacago si dagaalka loo sii xoojiyo. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhowaan uu soo bandhigi doono cadeymo cadad uu muujinayo tallaabooyinka dowladda Kenya u qaaday si loo dumiyo Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tahay dowladda ugu weyn Geeska Afrika, xaruntii Midowga Afrikana ay tahay. Uhurana uu doonayo in xarunta Midowga Afrika loo soo weeciyo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Labada wadan ayaa marka waxaa ka dhex qarxaya dagaal weyn oo muuqda mid ku saleysan istaraatiijiyadda iyo waddan walba halka uu dhaco. Hase yeeshee, dagaalka Itoobiya iyo Kenya waxa uu jaanis weyn u yahay Soomaaliya oo markana ka fiirsan karta tallaabada ay qaadi karto, maadaama jabka labada wadan uu fursad qaali u yahay dalkeenna oo hadda kasoo kabanaya marxalad dowlad la'aan ah iyo sidoo kale dhibaatooyin gallaaftay. Masar Abiy ayaa sidoo kale digin u diray dowladaha Mareykanka, Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo wadamo kale iyo Qaramada Midoobay, isagoo sheegay inay yihiin dowlado aan dan u ahayn Itoobiya islamarkaana duminaya. Waxa uu sheegay in haddii 4 sac gudahood danjirayaasha reer galbeedka ay uga bixi waayeen Addis Ababa, tallaabo degdeg ah ama sharci ah oo ka qaadi doono. Abiy ayaa ku hanjabay in xabsiga u taxaabi doono dhammaan diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan gudaha waddanka Itoobiya, taasi oo mar kale walaaca sii xoojisay xaaladda Itoobiya. Marka isbedelaysaa, dagaalkii weji kale ayuu yeeshay, Abiy Axmedna wuu soo laba kacleeyey, fallaagadii TPLF-na fardaha ayaa lala fuulayaa oo guud ahaan dalka ayaa laga ciribtirayaa. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.